Iyo inan bay ahaayeen sheekaysan jiray oo saaxiib ahoo magaalada joogo oo qiso dheer oo dee in badan saaxiib ahaa oo iska macaamili jiray bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Inantii baa nin reer miyihoo magaalada meel u dhow degan ayaa inantiiba guursaday oo soo doonay oo mustaqbal dee isagu Ka raba dee.
ka raba.
Markii inantii la guursaday, inantii baa maalintii da magaalada kusoo noqotay oo inantii iyo ninkii, ma garanaysaa, markii hore ay macaamili jireen baa is arkay.
Aad iyo aad.
Na xaggaad ka dhacdo oo sawtii la guursaday oo xaggaa loo halkan magaalada agteedan deganahayo oo intii halkaasaan maqnaa oo niyow waar niyow waxaan ku uri wallahi nin wanaagsan baad haydo, mid baa soo habaarqabaa baa niyow waan la joogaayo, waxaan ku dabadaabayntii waan badhaadho xaaladaydu bariga dhexe.
Waa ninkii guursaday.
Daxaaka iyo waxay leedahay kii ay saaxiibka ahaayeen magaalada joogay ayaa warmasaa leedahay intii aan kaa maqnaa xaaladaydu bariga dhexe noqotay, ma garanaysaa?
Sax.
Kabacdi wuxuu oo dee maxaa war waxaad samaysaa saynu isu aragno ama isugu nimaadno, niyow wallahi dabadaabo waan badhaadhaye, aan falowgeed qabano, maxaan samaynaa? Waxay tidhi guriga iyagu waa halkaa ku yaala, markaad wadadaa soo raacdo meesha noocaas ilaa saacad baa magaalada looga socdaa.
Ee halkaas soo marto.
Wanaga reeraha halkaa yaal baanu nahay, guriga xaggaa usii jeedaa kayga ah, haddii Alla ka dhigayo berri casarka
Halkaa inoo haato.
Soo baxo, magaalada ka soo baxo si aan lagu garano dee haddaad nin tahay ila ninkii waa joogaa ninkaygii, maxay haytoy maryo dumar Soo xidho.
soo xidho. Haye.
Maryo dumar buu soo xidhay ninkii.
Waan gartay.
Casarkii iyadoo guriga harkiisa hargalabeedkiisa ninkii iyo gabadhii iskaga qaxweynayaan iyo halkaa ka soo baxay ninkii oo de inanahoo maryo dumar gashan dee.
Oo inana Aad iyo aad.
Dabeetana waxay ti waryaahe ninkii qofka halkaa soo socdaa wallahi wuxuu u tallaabo eegyahay inan aan walaalanahay, saas ahaa talo dee mayadii baayo. Dabeedna soo dhawaaday, wallahi waa lafteedii, waa ka hor kacday. Markuu soo yar dhawaaday kacdaybo warwayadiyo halkaa isagoo arkaya bay isdhubnukadeenoo laabtays geliyeenoo waa walaashayo xaggaasay ka wareejiso, gurigiiba xaggan ka soo gelisay, guriga kadinkiisu xaggaas u jeedaay.
Aad iyo aad.
Iyana xaggaasoo hargalabeedku xaggaasay ka fadhfadhiyaan, xaggaasay usii jeedaan. Markii guriga soo gashay buu ninku waa dumaashidii uu ka xishoonayaa gabadhe inantee.
Haa, dhaqan baynu leenahay.
Dhaqankeena sidaa ahaan jiray moogtay. Ayuu halkaasoo kala hadlo, na wala reeblaahi reerkii ka warrano. Dadna iyadii baa inta codkeeda yar bedeshay tiisii.
Ay, tii
yaa tii walaal wuu wanaagsan yahay reerka waa iska wacan yahay iska haa bes intaa umuu dhaafin. Dabeedna uu iska shaqay, uu iska galabtii uu iska tegey. Habeenkiina dee la gurigii seexan maaye, waa dumaashadii baa joogto oo marti baa la joogtay. Gogashiiba waxaa loo geeyey ardaa meeshaasa Oo cidlaa ayaa gogashii loo geeyey.
cidlaa. Gurigii ninkii baa ka shaqaysanaya.
Guriga nin waa ka shaqeysa inaan iska dhigaya, laakiin waa laba waa nin dee.
Aad iyo aad.
Ciyaarahoodii ay waxaa ku daawan jireen markii hore filimkii Jarmalka iyo kii Hindiga ay daawanayaan mogta.
Aad iyo aad.
Dabeetana markii waagi baryey ayuu ninkii jarmaaday oo is yidhi inantu dee mar hadday gurigii martii joogto waxba ha ku leexleexanoo aabihii iyo adeerkii iyo niman ilmaadaradii halkaasoo kala degan Ayuu isaga tegayo.
ayaa isaga tegey.
Dabeetana xalay oo dhan baa la film la daawanayay.
Maaliya ninkii loo kala tegey.
Xalay ninkii loo kala tegay, xalay filmkii la daawanayo, ciyaari la isla yaqaanay dee berigii hore magaalada lagu yaqaanay ayaan baa dee la isticmaalayay mogta.
Haye haye. Waan gartay.
Kabacdi waxaa dhacday ninkii salaadii markii waagu soo baryay dee iska waa nin xaloo dhan soo jeeday ayuu iska seexday oo jaan qaraaro dee seexdo oo iska seexday. Gabadhiina ari yar iyo waxbay ooda ka qaado, adhig bay iska sii dayso, adhig bay hagaajisayo. Barqadii buu ninkii soo noqday is bal gurigii reerkii Ninkii guriga lahaa dee ka wardoon guriga sicima ma joogto dee, ninkina wuu hurdaa, cid kalena ma joogto.
tag.
War malaa guriga wacda yaa joogo dee, waxba maqli maayo ninku waa nin dee.
Maxaa la dhahayaa wuu kala dhacee.
Wuu kala dhacay moogta. Ninka bas waar mala guriga cidla guriga galo foodu madkusaa madaxa u geliya guriga aqal Soomaali waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Daah waxa la yidhahdaa daah yaraa iska qabtay ee uu saa madaxa u geliyey iyo wuxuu arkay ninkii halkan jiifo dee bustii huban laakiin qaybtii dambe ma garanaysa yaa soo marada ka yara dhacdo.
qayb qaawan tahay oo Haye, luga timala iyo waxba.
Maxaa laga tahay bahal intaa baa kasoo taagan ba xagga dambe warkowdhi.
Waa tahay.
Naxdin oo ninka alla adiga inantii hurdaad malaa u gasho dib buu boodo aad buu xitaa wixii ugama il sugan. Ninkii baa isagoo naxsanaysa wallahi adiga ceebooba dee waxaan ku naxdin dee la isugu keenay iyo xaggaasoo kale u cararay. Dabeedna xaggii arigu u dareeray, gabadhiisii iyo arigii ku maqnan yihiin ayuu ka daba tegey isagoo naxsanoo dheeraynayo sida Wallahi waa adiga ceebooba dee wixii alla kama il suganne ayuu arkay iyo gabadhiina aragta gabadhiisii oo arigii la joogta, ninkii oo naxsanoo dheeraynayo sida tig tig tig.
Sida waad ceebsan tahay. Qoryo xareeyada waxaad tiri waad
Wallaahi waa taa la ba'ay, ceebiba dhacday. Tolo muxuu arkay? Tolo inantii ninkiiba labadii nin guriga isugu galay, tolo maxaa dhacay? Alle hadal gabadhii baa naxday, naasaad yeesha. Intii uu soo socday ku soo socday bay calooshu tashi badana hadhaba iska baroorisay, alla baaye, alla hoogayey.
Isagii baa yaabay markuu yar soo wareer, gabadhi maxaa ku dhacay iyadii? Nayaa, say tidhi, hee, maxaa kugu dhacay? Markaasay tidhi, alla xanuun reerka yaga lagu saliday oo marka hablaha iyagu ay waxoogaa jiraan lagu saliday ayaa inan yaroo guro dambay soo timatacnaydo gurigii aan ku ogaay. Marka telefoon lagula soo hadlo laygu yidhi inantii xanuunkii baa ku dhacay. Markaasuu yidhi, oo xanuunku muxuu ahaa? Say ti, waxaa la yidhahdaa qoora ka soo rid si oo tii halkana ka soo dhiciyey. Say tiri, tii halkii dee tii halkana guri maxaa ti oo iyana oo maxaad aragta oo maxaa ku tusay? Dee isku aamuso iswariya, waxaa ku tusay waaba ninkii dee isdhahaa dee hawshiisii xalay oo dhan dee reerkiisii dee hawshaas ku dhacday. Isagii baa dee isdhuubay si iyo warbaadii mala waad ceebowd. Alla baay, waxaa la tii halkana ka soo dhac, tii xaggaa miyiga joogtay aan guriga aan kaga imi xaggaana waxaa la ka soo dhac labaanayo ogne waa xanuun reerka yaga lagu saliday oo hablaha yaga lagu saliday. Horta halkaasi sheekaas iyadoo ku dhamaatay oo uu ku badbaadiyay gabadhiyo dee hawshiina may fashilina, dee sidii unbuu isagu dee Ilaahay ku nabadgeliyey.
Ilaahay ku nabadgeliyey.
Taasuna iyadoo halkaas inaad ku dhamaatay.